Xisbiga mucaaradka ee dalka Turkiga ayaa xarigga duqa magaalada Istanbul lagu tilmaamay mid u dhigma afgembi siyaasadeed. Hase yeeshee, ninkani oo ah mid ka mid ah siyaasiyiinta sida adag uga soo horjeeda madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan ayaa wajahayo eedeymo ay ka mid yihiin musuq maasuq. Eedeymahani waxaa lala xiriirinayaa tobanaan qof oo kale oo ka tirsan mucaaradka ninkani uu hogaaminayo. Hase yeeshee, xariggiisa ayaa sababay caro weyn, iyada oo kumanaan qof oo ku nool Istanbul ay dhigeen bannaanbaxyo ka dhan ah tobanaankan qof oo lagu soo eedeeyey in ay dembiyada ka geysteen caasimadda Turkiga. Hase yeeshee, dowladda waxa ay muddo 4 maalmood ah mamnuucday mudaharaadyada, halka booliiska ay adeegsanayeen sunta dadka ka ilmaysiiso si ay u kala eryaan dadkii isugu soo baxay magaalada Ankara. Ninkan ayaa bartiisa bulshada ku soo qoray in aan la aamusiin karin rabitaanka shacabka. Waxaa kale oo video qaybtiisa internetka uu soo dhigay nana uu ku ballanqaaday in uu garab taagan yahay dadka Turkiga iyo cid kasta oo taageerayso dimuqraadiyadda iyo cadaaladda. Hase yeeshee, waxaa naga go'an inaan u dagaalanno xaquuqda aasaasiga ah iyo xurriyadda, ayuu yidhi. Hase yeeshee, xariggiisa wuxuu ku soo beegmayaa xilli ay dowladda bilooyinkii lasoo dhaafay waday howlo ay ku beegsanayso mucaaradka ka dhan ah Rajab Tayyip Erdogan oo khallaasaha ka muujinaya waqti xaadirkani caasimadda Istanbul ee Ankara. Hase yeeshee, ninkan ayaa laba jeer loo doortay duqa magaalada Istanbul, isaga oo xisbiga CHP ugu adkaaday xisbiga talada hayo waqti xaadirkani ee Erdogan. Doorashadii ugu dambeysay ee uu ku guulaystay waxay ahayd mid taariikhi ah, maadaama ay ahayd markii ugu horreysay tan iyo markii Erdogani xukunka yimid ee xisbigiisa looga adkaaday magaalooyinka waaweyn sida Istanbul iyo Ankara. Musuq maasuq ayaa lagu eedeeyey xilli uu dhowaan u sharaxnaa musharaxa madaxweynaha ee xisbiga CHP. Dacwad oogayaashu waxa ay sheegeen in looga shakisan yahay in uu xiriir la leeyahay urur dembiilayaal ah oo wakhti xaadirkani lagu raag joogo, nana la doonayay saacadaha soo socda in lasoo xiro. Hase yeeshee, booliiska ayaa xoog ku galay gurigiisa, taasoo qayb ka ah cadaadiska sii kordhayo ee lagu hayo mucaaradka wakhti xaadirkan isi soo tarayo. Hase yeeshee, xulista musharaxa madaxweynaha ee CBH oo ninkani ka mid yahay ayaa la filayaa in ay dhacdo Axadda soo socoto. Si kastaba ha noqotee, tani ma ahan markii ugu horreysay ee uu la kulmaayo caqabo sharci ah. Sannaddii 2022 waxaa lagu xukumay 2 sano iyo bar kadib markii lagu helay dembi la xiriira aflagaado oo kula kacay mas'uuliyiinta dowladda ka tirsan wakhti xaadirkani. Hase yeeshee, dowladda Turkiga ayaa doonaysa wakhti xaadirkani inay soo afjarto mucaaradka ka dhan ah madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan oo la doonayay dhammaantood in lasoo xirxiro. Ku dhowaad 10 mudanayaal ayaa ka soo horjeedo Rajab Tayyip Erdogan, maadaamay dowladda Turkiga ay doonayso in ay ku dadaasho xasiloonnida dalka. Hase yeeshee, nimankani ka soo horjeeda Rajab Tayyip Erdogan ayaa doonayo inay xilka mar labaadi ku qabsadaan madaxweynaha Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan, maadaama la doonayo in lasoo afjaro qallaasaha waqti xaadirkaani ka socda magaalada Ankara ee mudaharaadyada looga kalna yahay dowladda federaalka ee Turkiga. Hase yeeshee, madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan ayaa nimankani wuxuu arkaa inay siyaasiyiin ka dambeeyaan kacdoonkooda iyo mudaharaadyada waqti xaadirkani laga soo warinayo arliga iyo Turkiga. Hase yeeshee, wixii ku soo siyaaday arrimahani waxaynu gula soo wadaagi doonnaa wararkeenna xiga, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Halkani waa Bidhaan. Maxaa xiga, maxaana dhici kara? Haddaadan qayb ka ahayn, waxaa kuu furan waqti xaadirkan inaad qayb ka noqoto saaxiibada ku xiran Bidhaan had iyo jeer si kuu soo gaaraan waraysiyada, warbixinada halkaani aan ku soo daabacno. Aad baad u mahadsantihiin.